Donald Trump jab weyn ayaa ka soo gaaray dagaalkii uu Soomaalida Minnesota ku qaaday. Yacni khasaaraha siyaasadeed ee Donald Trump iyo xisbigiisa ka soo gaartay arrintaas wax la qiyaasi kara maaha, iyo weliba tan shakhsi ahaan isaga u soo gaartay iyo siyaasaddiisa. Dabcan haddee ICE qolada dhaha ciidanka, yacni xuduudda iyo waxaas, wuxuu ugu diray Minnesota inay Soomaalidii beegsadaan. Ilaa haatan laba qofaa ku dhimatay. Yacni Soomaalidii moogtahay iyagana dhibaataa soo gaartay oo ganacsigoodii dad qaar oo dhuumaalaysanaya oo sharcigoyaal ahay dhibaataa soo gaartay. Hase yeeshee abaabulkoodii iyo wixii magaalada dhanac kacday, tiibaa waxay keentay marka laba qof inay dhintaan oo aan Soomaali ahayn. Tiibaa marka waxay keentay in nimankan beentoodii iyo wixii ay dadka ku qulaaminayeena bannaanka timid. Qof afarta dhinac laga sawiray oo ay leeyihiin xabaduu haystay, askartuu hadadaayay. Hadduu qori haysta xitaa qori gacantiis ku jiro ma ahayn, gacmihiisi baa loo jeedaa, yani dhaqaaqiisi baa loo jeedaa, siday qoriga uga bixiyeena loo jeedaa, siday u dileena loo jeedaa. Markaas ay leeyihiin halisuu ahaa. Tii baa bannaanka timid. Waxay sheegayeen oo dhanaa bannaanka yimid marka inay been ahaayeen. Marka Soomaalidana faraj ayuu Ilaahay u furay. Yacni Soomaalidana dad sahlan maaha, dab yar ma shidayaan. Weliba Minnesota abaabulkoodii iyo qaabkay wax u wadeen. Hase yeeshee haatan waddanka dhanaa isqabsaday mudaharaadya. Murashaxiintii xisbiga Jamhuuriga qaarkood ee Minnesota, Minneapolis governornimada u taagnaa way iscasilayaan. Xisbiga Jamhuurigii mas-uuliyiintiisii, madaxdiisii su-aalaa la isweydiinayaa. Waxaa laga hadlayaa Trump kadib, kursigii Trump ayaa halis ku jira. Dagaalkii Soomaalida marka, yacni Soomaalida laftirkooda ma sahlana dee dagaalkoodii. Waa dad yar, laakiin saameyntooda ma sahlana, hawl sahlan maaha.